Kafaara gudkii, dhaarta, kii dihaarka, kii iilaaga, wixii kafaara guda, raashin bisil ama waxaa laga dhigayaa mid qoyan. Waxaa ka mid ah caqiiqadii iyo walqashi, oo iyadana markii qofka diini u korodho ama dad usoo kordhaba deeq waa inuu bixiyo Ilaahay ugu mahadnaqayo. Markii ilma kuu dhasho iyadana xoolaa la qalaya. Waxaa ka mid a fidyadii, oo qofku hadduu markuu camalka xajka iyo cumrada gudanayo qalooc ka yimaado wuu fidyooba. Hadduu Ramadaantii kari waa fidyu bixinaya, lacag lagu bixin maayo, raashin baa lagu bixinaya. Waxaa ka mid a xaqu diyaafa, martidii. Qofku markuu cid marti gelinayo dee waa inuu raashinkii siiyaa si aanu qofkani dee gurma deg dega loola gaadho, welibana waa waajib marka qofku cidlo joogo. Waxaa ka mid a xaqulxasaad, haddaad beertii iyo raashinkii goynayso, beer roobaad iyo beerbiyood mid kasta ha ahaatee, qofku waa inuu wax ka bixiyaa. Ilaahay baa wuxu uhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Beeraha Ilaahay soo saaro, biyihiisa ku soo saaray, marka goosanaysaan xaqiisa bixiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a waliimat lcurs, marka qofka dad usoo kordho waxaa soo guursada ninkii, waxaa sunno u ah, aimada qaarkoodna waa laga yaabaa inay dhaafiyaan ee waajib ku tilmaamaane, inuu neef qalo. Waayo nebigu wuxuu ku yihi asxaabigii Cabdiraxmaan: awlim walow bishaa, neef fadhigana ha ahaadee casuumad samee. 10-ka aynu tirinay waxay u taagan yihiin inuu islaamku dadka aada ugula dadaalay dhexdooda inaan lagu gaajoonay, wixii la dhaqdhaqaajiyaba dhuunigu uu horeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon waxyaabahaynu la gurmanayno intan abaaruhu jiraan, kaliishu dheeraatay, debad iyo gudaba, in uu raashinku iyo biyuhu labaduba bataan, iyo casrigan aynu taaganay cudurrada badane dawaduna inay dhex socoto. Dad badan baa laga yaabaa cudur sahlan inay u dhintaan, dhakhaatiirtuna gurmadka ay qayb ka noqdaan. Qofku hadduu meel marayana inuu gaadhigiisa biyaha iyo raashinka iyo cunada degdega dadka ka soo horbaxaya si uu la gaadho. Inahaasaynu kusoo koobi lahayn oo waxaynu maanta isleenahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Allah inagu anfaco, Allana hayna waafajiyo, Allana haynaga abaalmariyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.